Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahayba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Caawa arrimo badan baynu insha Allah ka hadli doonaa, arrimahaasoo inta badan khuseeya beesha aan ka soo jeedo ee beesha Arab. Soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa guddiyo badan oo maanta kulamo yeeshay. Qolo kale oo iyaduna hadashay oo la yidhaahdo kooxda Hunguri Maskax. Horta magacaa qaata caawa marka horeysa. Dadku waxay u yaqaanaan kuwada gurwadeeya digsi xagata iyo jindagaagay. Annaga kuwa yaga waxaa la yidhaha Hunguri Maskax. Kooxda maanta hadlaysay, odayaashii iyo madax dhaqmeedka Arab ka hadlaysay, waxaa la yidhaha horta Hunguri Maskax. Waxaasoo dhan baynu caawa ka hadli doonaa. Qaybta Hunguri Maskax baynu ka hadli doonaa, guddidii Arab baynu ka hadli doonaa, waxaynu ka hadli doonaa cuqaashii iyaduna hadashay. Intaba waan ka hadlayna. Soo dhowaada, siina sheergaraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka u horreysa waxaan hambalyeynayaa guddida mandate-ka Arab haysata, guddida guud ee beesha Arab iyo maanta kulan ka dhex maray madaxweynaha ayaamuhu hadhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan hambalyeynayaa iyo madax dhaqmeedkii Arab iyo guddida Arab iyo guddiyadii guddiyo hoosaadyadii oo ku wada dhan goobtaas iyada ah. Aad baan u hambalyeynaya. Qaybta labaad waxaan hambalyeynayaa cuqaal iyaguna hadlay oo ka hadlay arrintii ka dhacday degmada Axmed Dhagax. Iyagana waan hambalyeynaya oo si fiican u hadlay, laabta garaacday, arabnimadooda iyo deegaankoodaba difaacday. Aad baan u hambalyeynaya. Uhud halkaan u socdo waa kooxda Hunguri Maskax. Annaga kooxda meesha naga joogta ama dilaaliintii maaha, annaga jindagaagay digsi xagatana maaha, waa Hunguri Maskax qolada laydhaha. Hunguri Maskax baa ku dhaca annaga iyaga, waa Hunguri Maskax kooxdeeda Arag. Magacaa si fiican u qaata, kooxda Hunguri Maskax baan ka hadlaya. Laba nin oo salaadiin sheegta laakiin bilaakaadhahoo aan Arabna kaadh ka haysan, xukuumadda arrimaha gudahana aan kaadh ka haysan, ayaa maalin walba waxay ka hadlaan Arab. Hal maalin Arab umay hiibin. Waa nimankii Arab golahooda deegaanka kasoo horjeestay, baarlamaanka kasoo horjeestay, xaqsoor kasoo horjeestay. Maanta waxay iskaga ka dhigayaan dad u danaynaya Horseed. War uma danaynayaan. Waa Hunguri Maskax baa ku dhacay. Laba iyagu kaadhba ma haystaan. Hal nin baa kaadh haystoo, ninkaana lobaa ka haraadana waa sognahay. Loodaa ka haraaday ama loodaa bilaa cawska ah oo isagu haddii 100 loo dhiibo meel kasta wuu ku dhacay. Ninka hadday looda ku haraado ama looda bilaa caws ka noqoto meel kasta wuu ku dhacaya, ninkaasna intaa u dhaafi maayo. Labadaa kalena adeer horta sandaladda ama reer baa doorta, cid kale ma doorato. Reer idin doortayna ma jiro, kaadhna ma haysataan, dowladna kama diiwaan gashadin. Maalin walba ina Kaahina wuxuu idinku abiisaa kaadhkaan sii ordoo soo hadla oo tolkiin la hadla. Guddi Arab baa maandheed haysataa. Guddida Arab waxay Arab u go'aamisay, horena go'aan bay isu saareen, meeshay Arab mariso unbaa la maraya. Taa horta ku biyo cabba. Annaga nin loodu bilaa caws ka tahay iyo nin ma garanaysaa bilaa kaadha iyo dad kale nama khuseeya. Waxaan ka hadlayaa oo kale, waa ogeydeen maanta biliisku war bay soo saareen.
May maqlaysaan? Kool baa soo garaacaya imika, may maqlaysaan? Cod ma jiro? Cod ma jiraa? Maqal ma jiro. Cod ma haysaan hadda? May maqlaysaan? Okay, waa koololbaa intaa soo garaacaya, waa marka la arka anigoo hadlaye. Waayahay, Mustafa Qodax wuxuu yidhi iyo nimankaas, nimankaa kale la yidhaahdo Hunguri Maskax, kooxdaa Hunguri Maskax ee Mustafa iyo kooxdaa kale ee ismagacawday, waxay dhaheen xaafadeeda waxba kama dhicin. Bileysku warqad bay soo saareen oo baraha bulshado dhan bay taalaan. Nimankaa waxay dhaheen xabsigaanu soo dhignay. Sirdoonkuna warqad bay soo saareen, guddida anshaxuna warqad bay soo saartay. Intaas oo qaran oo xukuumadda ahi markay ka hadleen oo qaranka oo ciidamadii bileyska iyo ciidamadii sirdoonku ay ka hadleen, bal ninka Arabe kula xaafadeeda waxba kama dhicin, been baa la sheegayaa, ka warran. Hunguri Maskax baa ku dhacay, boqol boqol baa la soo siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Wallaahi waan qoslay. Waxay la soo joogseen xaafadeeda waxba kama dhicin. War adeer, Arab ma matashaan. Nin loodu bilaa caws ka tahay Arab ma matalo, nin hunguri maskax ku dhacayna Arab ma matalo. Mustafaan u soo noqonaya. Mustafa Qodax isagoo xukuumadda xil ka haya ayaa xilkii laga qaaday, Xamar buu isku sii daayey. Xamar kitaab qur-aanu gacanta mar inuu Soomaaliya u yahay daacad, waa kitaabka Ilaahay. Hadda waa soo cararo, haddana waa kan halkan yimidoo Kulmiyo, haddana wuxuu noqday ilaan meel isma taagaye, meel isma taagaye, ileena waa hunguri maskaxe. Haddana halkaasuu galay. Maalin kastana maanta waxaa la yidhahda oror reerkiina usoo jawaab. Maanta horta arrin buu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi Arab waxbaanu ka iibinay buuri, waxaanu ka iibinay buuri in Kulmiya u codaynayo. Horta maanta isagaa iscaddeeyey. Horta Arabo intaa Mustafa yidhaahda ku filan, been baa laydinka iibiyey, wataas beentiis Ilaahay baa fashiliyey ina Qodax. Waxaan leeyahay haddaba Mustafa Qodaxow, nin Arab ah, nin Arab ah oo aan aarsan, taariikhda Arab adigaa ugu qoran. Aniga caawi runta kuu sheegaya, weligeed may dhicin nin Araba oo inta la iska dilay aan loo aarin. Horta in yaroo xiniini haddaan kugu ogahay, ninka aabbahaa dilay golaa dhexuu kuula jiraa Kulmiya. Anuu reerkiisa waxba sheegi maayo, adna si fiican baa u taqaanaa, Arabna ugu yaqaanaa. Waa ninka keliya ee Qodax aan loo aarin ee Arab ah ee maanta cidla inta lagu dilay qorigiisa la qaatay, kabii lagala baxay, eed u shaqaynaysa weliba uu golaha dhexe kugula jiro ninkii intaaba fuliyey. Horta in yaroo xiniina haddaan kugu ogahay, adeerka Qodaxoo mujaahida ninkii dilayna maad ag fadhideen, haddii aad u aari kari weydeen waad ka fogaan lahayd. Horta sidaasaan Arab waxba ku weydiinahayn ina Qodaxow, sidaasaan cid waxba ku weydiinahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii aabbahaa dilay intaad magtiina ka qaadatay isagoo aabbahaa bareer u dilay ayaad maanta maalin kasta $50 laalushana ka soo qaadataa. Ceebay tacaal, Arab ma matali kartid, kamana hadli kartid. Waa nintiisaba daryeelaato kale, maxaad Arab ka hadli bate? Kursiga kugu xiga ninkii aabbahaa dilaa fadhiye, maxaad Arabba ka hadli? Maxaad odhanba Arab? Waxaan leeyahay maalin waa dhowr qof oo hunguri maskax ku dhacay, waa dhowr qof oo hunguri maskax ku dhacay. Waxaan leeyahay Mustafow, laba ninoo labadeennuba Arabaynu naho, weliba isku dhallinyaraha. Anu maanta maan ag fadhiyi kara ninkii aabbaha dilay, laakiin adigu waad ag fadhidaa. Sidaasaanan Arab waxba ugu taray. Ninka aabbihii wax u tari waayey Arabna waxba uma tarayo. Horta intaasaa kugu filan haddaad caawa qarxaysa iyo haddii kaleba. Soomaali Maxamed oo dhamme ha maqasho, Somaliland oo dhamme ha maqasho. Haddaad Arab wax u tarayso, Aabbaha oo mujaahid weyna ninkii dilay golaha dhuxuu kugula jiraaye caawa kow kaga soo sii, markaasaad Arabna wax u taraya. Waxaan leeyahay haddaba reerka Arab la yidhaahdo, reer kastaba cid baa matashay, reer kastaaba guddi buu leeyahay iyo madax dhaqmeed. Reerkaas annaga inta matashay waa guddidii guud ee Arab iyo guddida afgarad oo guddida ku xigtaa iyo guddida kaloo intifaac ah. Saddexda guddiba waxba isku raaceen, nin kaloon wax ka qorayna ma jiro. Dad hunguri maskax ku dhacay waxba kama qorayno. Hunguri maskaxdadu ku dhacay wallaahi inaan Arab waxba ka qorahay. Horseed waa xisbigayagii, nin kastoo Arabi waan hubaa isagoon waxba la weydiino dooranayo, laakiin hal qof oo beesha Muuse Bixi ka soo jeedaa Horseed dooranaya ma jiro. Taa kitaab qur-aanaa iskaga bixinaya, sababtoo ah ururna urur ma codayo. Sacad Muusena urur bay wataan, qoladan Arabna urur bay wataan, ururna urur ma codeeyo. Horta caqliga Arab waa intaasaan idin fahansiinaya idinkaa, laakiin been laydin sheegay inta shaarka Horseed laydin soo xidho ayaa la Horseed baan u codaynaa, idinkuna codka kalena siiya. War isagiibaa ururo ururna urur ma codeeyo. Waxaan leeyahay waa laydin khiyaamaynaya Arabka qaarow. Maalintaad dabaal degaysaan daamahaasoo dhan waxay soo xidhan doonaan shaararka calaamadaha Horseed bay soo qaadanayaan, laakiin maalinta codka hal cod kuma siinayaano. Dee Muuse Biixi xisbigiisa urura, ururkooday codaynaya, ma urur baa urur codeeya. Tolkay waxaad moodaa inay hawd ka soo wada galeen, meel cidlaa ku xidhnaayeen. War adduunka horta la socdo, wax fahmo, doorashooyinka fahma. Waa urur, ururna urur ma codeeyo. Haddii laba urur isku codaynayaan, Kaah iyo Waddani baa heshiiyey, labadooduba waa laba urur, ururna urur ma codaynayo, laakiin ta madaxweynenimadoon bay qaybsanayaan. Baashina fahantaan baa qurux badan. Ina Xaashi maanta ururkiisa muxuu Waddani ugu codayn waaye? Waddani ururka Waddani muxuu ugu codayn waaye Kaah ururnimada? Waa labada ururee saxda ah sida dhabtaana u midoobay ee heshiis galay. Araba horta intaas fahma bahasha. Adan ururna urur ma codayo. Haddaba meeshu waa ururo, waxa toorashada gelayaaba waa ururo, ururna urur ma codayo. Ha, bahashu waa intaa. Markaa tolka waxaan leeyahay maalin walba halkaas soo fadhiisan wuxuu leeyahay codkii baan Kulmiye ka hayaa. War codka Kulmiye adiga waxba kuma saaro, Kulmiye reerkoodu u codaynayaa ee annaga been aa u sheegine. Eedhe, ninka agtaada fadhiya ka warran ee godobtaada haya agtaada fadhiya kaa ka sheekee. War aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baynu isku ognahay. Siina sheergareeya, fogeeya,